Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin hogaaminaya saaka booqday xarunta guud ee xisbiga Kulmiye, isagoo halkaasi kula kulmay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Booqashadan uu ku tegey madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ayaa kusoo beegmaysa xili ay socoto hawsha kaadh qaadashada golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Kulmiye ayaa isku diyaarinaya shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, iyagoona ay jirto diyaarinta shirkaasi, kaasi oo la qorsheeyey inuu qabsoomo toddobaadka dambe. Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiye Kaahin ayaa ahaa saaxiibeyn badan soo wada qaatay siyaasadda iyo halgankii SNM. Weli lama shaacin sababta uu booqday madaxweyne hore Muuse Biixi xarunta xisbiga Kulmiye. Yaxya Beeldaaje, telefishinka caalamiga On Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.